Shirkadaha ka qayb qaatay carwada ayaa waxaa ka mid ah shirkadda internetka ee Somcable, waxayna ku soo bandhigtay adeegyo kala duwan oo ay ku samaysay qiimo dhimis. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Xasan Rukuub, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxayna sheegeen qiimo dhimista ay sameeyeen iyo adeegyada ay u fuliyeen dadka. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a macaamiisha iibsatay adeega, Sooraan Ismaaciil Sugule, waana kuwan hadaladoodii.
Shirkadda Soo waxay qayb ka tahay carwo sanadeedka magaalada Burco lagu qabanayo ee bulshaweynta reer Togdheer iyo reer Burco. Waxaanu ku bushaaraynaynaa in carwadan laga heli karo, maxay heedey, adeegii fiberka internetka oo shirkaddu 7da cishe carwadu socoto ay u diyaarisay in si lacag la'aan ah loogu xidho, maxay heeday, adeega fiberka. Bulshada ganacsatada reer Burco waxaanu ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan fiberka guryahooda ugu imanaya sida lacag la'aanta ah. Ardayda sidoo kale discount bay leeyihiin. Ardaydu ha ka faa'iidaystaan, guryuhu ha ka faa'iidaystaan. Bulshaweynta reer Burco, fiberka Burco ee sida lacag la'aanta loogu geliyey 7da cishe carwada ha laga faa'iidaystaan leeyahay.
Waxaanu ka qayb nahay carwo sanadeedka ka dhacaysa ama ka socota magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo Togdheerba iyo gaar ahaan Burcabayna ka qayb qaataan oo waxa weeye ay ka faa'iidaystaan muddada 7da maalmooda ee carwo sanadeedku ay socoto. Waxaanu haynaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Sidoo kale waxaan haynaa fiberkii oo free installation, gebi ahaanba aan lagaa qaadaynin qoditaankii iyo waxa weye lacagtii gelinta midnaba aan lagaa qaadaynin. Insha Allahu tacaala waxa ay socon doontaa muddada 7da maalmoodaba. Qiimaha bilaashka ee aan lagaa qaadayn wuu soconaya. Sidoo kale waxaa isaguna jira wirelesskii oo guryaha lagu xidhayo oo aan gebi ahaanba lacag installation ama xidhitaan aan lagaa qaadaynin, bishii oo keliya haddii Alla ka dhigo aad iska bixin doonto. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa bulshada reer Somaliland gaar ahaan iyo guud ahaanba waa u mahad celinaynaa. Shirkadda sidoo kale waa u mahad celinaynaa qiimo dhimista aad ku ballaaran ee ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba ay noo samaysay.
Adeegan ay u keentay bulshadeeda aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay magaalada Burco. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysta fursadda qaaliga ah ee idiin soo bandhigtay shirkadda So.
Fiime Yaasiin Muuse, Horn Cable TV, magaalada Burco.